Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay anigoo yaaban. Waxaana la yaabanahay dadkani, ma aragtaay, baraha bulshada ku xiran. Hal qof ma jiro oo wanaag, ma aragtaay, oo faafinayo. Wallaahi billahi ani waa yaaba. Mid oo waxaa iga daran dadka dhan oo, ma aragtaay, inaa hadla hataa ma rabin. Mid waxaa arkay oo, ma aragtaay, iisoo sheergaraynayo oo Raxween, Raxween saan waa, saan waa. Wallaahi horta qofka qaladka gale, ma aragtaay, qalad weyn uu galay ma jiro. Wax yar baa ani iska tacabtay, sa awgeed raaligelinaa ka bixiyey. Waxaad la faaqleynaysa laakiin ma ogaani, waa wax kale. Ka gudub, xagga ii dhig. Ma aragtaay, mideeda kaleeto waxaa la yaabanaha in badan waxaa igu badbatay, ma aragtaay, xaaskiisa inuu dilo ka cabsanoonaa. Gabadhaasa laga warhaayo. Wallaahi horta waa iska yaab badantihiin, waana isqorqor badantihiin. Keliya intaas dhan waa ogahay ani. Waxaa la raadinayo waa Dayax Baydho waa iisoo jawaabay, Dayax Baydho waa isoo qaatay, intaas keliya. Ana qof faysum ku raadiyo. Kolley geeridan, ma aragtaaye, saaxiibkeena qabsatay, walaalkeena qabsatay, waa ka faa'iidaysteen. Mid waxaa arkaya views caadiga ku raadinayo, YouTube hataa soo geliyey. Soo walaalka, ma aragtay, xaaskiisa geeriyootay, views raadiyeno. War Ilaaha laga cabsado, ma fahmaysiin? War Ilaaha ka cabsada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Wiilkan iyo horta yaa qaldan? Dadka hadeertaan aadka ee uga soo hadlayeen oo weliba ay ka mid yihiin dad badan oo youtubere iyo weliba tiktokere ah. Horta wiilkan waxaan doonayaa arrintiisa inaan waxyaabo badan oo aan horey oga soo hadlay, muuqaal hore kaga hadlay, inaan dib idin yara xasuusiyaan rabaa. Wiilkan horta Dayax Baydhabaan lahaa, cidaanan aqoonin. Kuwa qaar waxaa jira halkaan igu jiraan dhagoollo ah, kusoo weydiinaan ku dhahayo, "War wiilkaad ka hadlaysa muxuu ahaa?" Wiilkan waxaa la yidhahdaa Dayax Baydhabo, waa tiktoker. TikTok ma isticmaasha adiga? Yes, haddaa isticmaasho ee haa tahay jawaabtaada, wiilkan Dayax Baydhabaan lahaa. Saad arkaysid boorto suuraddiis kaaga muuqato, waxay aada iskugu egyihiin Dayax Dalnuurshe. Wiilkan caanbixiisa waxay sabab u noqotay in yacni Dayax xitaa inuu la kulmo. Waa tii aad arkayseen xaaskiisa intay geeriyoonin barye ka hor, isagoo u safray Baydhabo, weliba halkaasi ka degay, la kulmay wiilkan si qaasa, weliba waqti la qaatay ummadda, weliba xitaa marar badan ay ku dheganaa xitaa kaga yani waxaa weeye kasoo hadlay Dayax. Weliba uu ku yidhi, "War ninkaa faraha laga qaado, ninkaa dhalinyarada ah hadduu isku kayekeysiiyo, hadduu wax walba sameeyo, wacdi kama geli," inuu dhahay. Waxaa jira marka dhalinyaro youtubera ah iyo kuwa tiktokera ah oo wiilkan kasoo hadlayeen. Horta wiilkan nina si u dhan, nina si u qaaday. Wiilkan horta hadda waxaan arkayna, horta aan TikTok isku arkaynay, horta waxay iska ahayd sida yani waxaa weye aragga ayaan mogta qiimeynaynaa, mogtahay daahirkaan qiimeynaynaa, annaga quluubtiisa wax ku jira ma ogin. Muuqaal uu soo duubay, weliba isagoo xagna faleenba inaad ku xirantaa umalayso, xagna aad umalaysid in yani cirbad intuu qaato oo kale suuftaa gacanta ugu haysto, inta sharooto uga dhigan tahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Wiilkan marka muuqaalada hal muuqaal hadduu ahaan lahaa waxba kaama dhibi lahayn oo dadkumay kici lahayn. Wuxuu soo dhigay muuqaal uu isdul saaray "Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun", oo weliba aan u malayo kolley inuu tacsiyanayo xaaska waxaa weye fanaanka aadka isaga aadka iskugu egyihiin, in macnaha uu tacsiyanayo Farxiyo, Allah u naxariiste. Sidoo kale muuqaalo kale wuxuu soo geliyay haddana aan u malayo kolley over like 10 muuqaal camal, muuqaalo dhan oo tobaneeyo dhan ayuu macnaha TikToka soo geliyay, oo weliba tacsiyas ku saabsan bise. Maalinka koowaad in badan buu soo geliyey, maalinka labaad in badan buu soo geliyey, yani isagoo intaasi weliba inuu farmashi joogo xanuunsan. Kolley xanuunkaasi wiilkan markaa hayay, aniga markaa ayadan ka hadlaya muuqaalka horaan kaga hadlay, muxuu aha, YouTube-kayga, waxaan idhi wiilkan waxaa laga yaabaa inuu xanuunsanaa, isagoo xanuunsanna intii geerida loo sheegay markaasi, maadaama Farxiyo isaga aqoon gooni aysan isku lahayn, uu ahaa shalay keliya nin soo caanbaxay, weliba kusoo caanbaxay wejiga Dayax, isagoo yani suurad ahaan inay isku dhow yihiin dadka qaar ay yani waxa weye ku garteen, uu sidaasina asagana iskaaga inuu iskaaga sii yani imitation wax loo yaqaano inuu iskaaga sii dhidhigay, inuu yani damcay, kadibna halkaasi uu kala sii jaanqaaday. Waxaa laga yaabaa Dayax inuu macnaha ka yara naxay. Wiilkan waa Dayax Baydhabe.
Inuu ka yara naxaa laga yaabaa, nixitaanku ka naxay in waxaa weye markaasi muuqaalo markaasi asagoo joogo farmashi inuu iska soo duubi maagay, uu iska soo duubay, kadibna uu yani TikToka soo geliyay. Wiilkan waxaa qaladay oo raadhada ka qalada waxay tahay inuu muuqaalo tiro koob aanan lahayn inuu soo duubo. Taasaa qalada horta. Kow, miduu qodobka goowaad oo yani qodobka raganimo ee bulshada ummadda Soomaalida o dhan ka wada xanaajiyey, oo weliba qodobka meel kaga dhacay gabadhaas geerideeda inuu macnaha asaga meel yani waxa weye uu views ku raadsanayo kale inay loo maleeya waxay tahay hal muuqaal muu soo duubin, muuqaalo badan uu soo duubay. Ka soo tag marka wiilkan af Soomaaliga waxaa weye horta aad buu ugu adag yahay saan horta filayo, waayo haddeertan wuxuu rabaa inuu yani he wanna speak out, yani wuxuu rabaa inuu hadlo, laakiin hadalku hadli lahaa like ciriiri waxaa ku jira ah macnaha mararka qaar afraxweyn uu kusoo dara ma rabo, maadaama uu ninkan iska dhigaayo wuxuu doonayaa inuu yani afkiisa rasmiga uu ku hadlo. Marka xogaho yani ciriiriyaa ku yiri jiro. Marka anaa u hadlayo, marka ani ayaa u yara hadlayo. Horta wiilka raaligelin buu bixiyey, raaligelin ayuu bixiyey. TikTokiisa cidda soo fiirisay raaligelin uu bixiyey, weliba isagoo uu leeyahay aniga haddii qalad lii fahmay oo weliba inaan views raadsanaa lii maleeyey ha laga raali noqdo. Muuqaalada qaar xitaa waxaan arkayay inuu hawada ku cunay, weliba meesha ka bixiyey, qaarna wuu dhaafsaday, intii tacsiida ahayd keliya uu dhaafsaday, inta kale inuu cunaa arkay. Intaa markaan kaga soo tagno, wiilkan horto xumaan horta kolley xaggiisa hadda yartaan kumaana ark, annaga daahirkaan xukminayna mogtahay, xumaan kumaana arag, laakiin Soomaalida oo yacni shaksiyaad ah waxay arkaan oo weliba adoo cidlan iska kaa dhaliilay, haddii jaanis lagugu sii helo ka war way kasii daran tahay. Ustaadow, jaanis haddii lagugu sii helo way kasii daran tahay. Wiilkan waxaa lagu helay jaanis yar oo gaaban oo weliba loo yaqaano waxaa waaye dishotaha a macnaha hanbool ku taabatay, muuqaaladuu soo duubay iyo weliba isagoo horaan loogu soo heysta dayaxaad isku ekeysiisaa, nin rag ma tihid, maxaa nin rag macnaha waxaa weye adiga facaaga iskugu ekeysiinaysaa, maa talent kale la imaatid, waxyaala noocaas oo kale ah. Dunida goormay ceeb noqotay in maanta qof walaalka Soomaali ah aad isku ekeysiiso? Ma wuxuu isku ekeysiin lahaa maanta ma Neymar iyo waxaa weeye Ronaldo isku ekeysiin lahaa? Ma wuxuu isku ekeysiin lahaa maanta fanaaniinta waxaa weeye dunida ee caanka ka isku ekeysiin lahaa? Waa maya. Walaalkiibuu isku ekeysiiyey, shaksi isaga agtiisa caanka ah, isaga inuu isku ekeysiiyo wax weyn maysan noqonin. Wiilkaa marka asagoo lagu haystay waxaad isku ekeysay dayax, ayaa waxaa haddana macnaha lasoo saaray maxkamad labaad oo ah maxaad yani xaaskiisa muuqaalada badan usoo duubtay, muuqaalo badan maxaa uga soo duubtay dayax? Horta kolley gabadhaasi ka geeriyootay ma ay yaheen in laga sii hadlo, laakiin wiilkaana macnaha xamaasad gooniya dhankiis ka abuuray oo ah in muuqaaladaas badan lagu qabsado. Raaligelin buu ka bixiyey, laakiin weli dad baa ku dhegan, weli dad baa ku dhegan. Horta waxaan idin leeyahay, soo ma ogidiin ina bacda dhanni ithmun, dhanniga iyo malada iyo saad adig u malaysad wax ku miisaanto inay tahay wax loo yaqaano qof inaad dulminayso, qof inaad dulminayso soo ma ogid? Waayo qofka maanta daahirka xukmiyaa lagu yidhi, adiga qofka waxaad ka aragta keliya ka xukmi, laakiin haddaa dhahda ka waran kada wa kada wax u dhaceen, kada wax u dhaceen, waxaan jira haddaa abuurta ka waran maxaa dhici karo ayay kula tahay. Kulley waxaa idin leeyahay waxay tahay qof walbow si walboy wax u dhacaanbo daahirka inaad xukmiso isku day. Haddaad TikTok joogto, whether you are YouTuber, whether you are TikToker, meel walbood joogto daahirka xukmi. Wiilkan waxaan arkaa in ciriiri la geliyey, weliba xitaa leenkii uu jabsaday ee u jabsanaa macnaha ee marka hore uu haysto ahaa in wiilkan macnaha uu dayaxdan iska dhigay dayax agtiisa xitaa in macnaha u dhigteen kiis dayax hadduu hadhow tilcada soo cafaa xitaa la dhihi doono war dayaxow kaa isku kaa ekeysiinayo faa'iido iskuma kaa ekeysiiyo, gabadhaadi geerida xitaa ka faa'iidaysa. Leenkaasaa macnaha isbaaraha hadda ka dhigaysaan, macnaha leenaa u jabsan tartiibu macnaha u boos qaadanaya, yaana laga dilin, tartiiba waxaa loogu sheego si hoose. Macnaha wiil dhalinyaraa tahay Dayax Baydhabow, waxaad ku cusub tahay TikToka, aaladan aad ku cusub tahay, ma taqaanid meelo qaar waxaa jira laga qaraabto, kala bare in la dhaho hoos wax ugu sheega ninka ragga macnaha waxaa meelo qaar laguma meed garaaco dishota haddaa ku heshaan mararka qaar arbitra soo arkaa iska indhatiraa macnaha tan handball waata ujeednaa maano waaye, laakiin maanada way kala tahay, maanada way kala tahay. Ninka raggaa la ciilina leeyahay. Marka Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalam xitaa ka dardaarmay ninka raggaa lama ciilo, ninkan yarka laga dhacaan dhiilaa. Marka muuqaalka tan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xikuna madaxdalinahay sidaas nabadgelyo.